Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax dhimashadii dhaawac sababay oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Buulo Burde. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa soo waramay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha qarax miino oo maanta ciidamo ka mid ah xoogga dalka lagula egtay inta u dhexaysa degmooyinka Buuliburta iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa ii xaqiijiyey in ugu yaraan 4 askari ay qaraxa ku geeriyootay, laba kalena uu dhaawac soo gaaray. Ciidamada xoogga dalka ee qaraxa lala egtay ayaa la sheegay in qorshuhuudu uu ahaa in ay soo galbiyaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad oo ka yimid dhanka Shabeellada Dhexe, oo saraakiisha qaybta 27aad ay wadaan qorshe ay taliska qaybta 27aad ay saldhigtaan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kadibna ay halkaasi ka bilaabaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan degmada Buuloburte iyo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay inta ay ku darayaan in dhanka kale aysan weli labada ciidan isgaarin, halka Al-Shabaab la soo warinayo in dhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan deegaano ka tirsan inta u dhexaysa degmada Buuloburte iyo degmada Jalalaqsi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka guutada shanaad qaybta 27aad ayaana weli wax wara ka soo saarin khasaaraha rasmiga ee ka dhashtay qarxaasi. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkaan.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu taageerayey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo isku soo sharaxay inuu u tartamayo xilka xildhibaan golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Galmudug. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, dhallinyaro iyo haween, waxayna dhammaantood si wadajira u sheegeen inay taageerayaan musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Musharax Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu garab istaagi doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha uu matali doono.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan munaasabaddan u dhigay oo aan idiin casuumay sida boorkaba ka muuqata, in badan oo idinka midna laga yaabo inay og tahay, in aan shaaciyo maanta inaan ahay xildhibaan u taagan oo musharax u ah inuu u tartamo xilka xildhibaannimo ee ay leedahay beeshan ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2021, 2025. Markii aan u kuurgalay oo aan ogaaday duruufaha dadka iyo deegaanka uu matalo kursigan ay ku sugan yihiin, caqabadaha haysta ee ay la nool yihiin iyo wixii ay ahayd in loogu qabto kursigan oo sidii ay ahayd aanay u helin, arrimahaasoo dhan oo keenay ama ii muujiyey inay jirto khatar ay mudan tahay in laga hortago. Sidoo kaleeto taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, aniga oo og baahiyahaas iyo duruufahaas iyo xaaladahaas jira ayaan ku qiimeeyey oo aan barbar dhigay fahamkayga iyo waayo aragnimada iyo khibradda aan u leeyahay adeegga looga baahan yahay mas'uulka hanta kursigan. Sidaan idiin sheegay, ma ihi qof ku soo booday siyaasadda, ma ihi qof xamaasad iyo caadifad ay waddo, laakiin waxaan is leeyahay waxaad soo joogtay wakhti kugu filan oo aad fahamtay dowladnimada. Waxaad sidoo kaleeto soo martay dhammaan jaranjarooyinkii shaqo dowladeed ee ay ahayd inaad ka hor qabato kursigan si aad ugu diyaargarowdo oo fahamkaaga iyo khibraddaadu ay u soo gaarto.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Guuleed Gacma Dheere. Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Cabdikariin Maxamed Cali oo ah caaqilka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaana uu bogaadiyey kulanka lagu soo dhoweynayey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Waxaan qabaa marka ninkaani waa nin maaragtay u qalma sida uu sheegay intuu ballan qaaday. Waxaan ogahay dhalinyaro badanoo meeshaan fadhisa inuu isagu meeshaan soo gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow ayaan garan karaa oo aan hebel iyo hebel la oran karaa, laakiin hadda aanan ka hadlaynin meeshaan. Warku marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo meeshaan waxaad u timaadeen niyo ahaan sidiina maleynahayo Waa Cabdiraxmaan baa is sharaxaya, sharaxaadda oo timaaday 90%.
Aan nahay beesha reer Xaaji Abuukar, waan soo dhawaynaynaa, diyaaraan u nahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo qof kasta ee ciddaa oo kamid ah oo si soo sharaxda sidoo kale aan usoo dhawaynaynaa haddii Alla qadaro insha Allah.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb gashay xafladda ayaa iyana ku dheeraaday taariikhda musharax Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Halyeey soo halgamay Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala waa nin halyeeya, waa nin adag. Intaan iyo in ka badan markuu u noqdo musharaxeenna xildhibaan inuu wax noo qabtaan rajeynaynaa. Weliba uu hablaha aada u fiiriyo, adeer, hablaha aada u fiiriyo oo gabdhaha aqoonta le OB ku jira horumari. Waxaan ku dhihi lahaa wiilasha qudhooda ha ka tegin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in amni darrada ka jirta Shabeellooyinka ay saameyn ku yeesheen beeraleyda ku nool gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Siihayaha wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in beeralayda Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad amni darro, iyaga oo lacago fara badan ay ka qaadaan dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab iyo kooxa burcada. Kusimaha wasiirka ayaa tilmaamay inay soo gaartay cabasho kaga timid beeralayda, waxa uuna qiray inay jiraan dhibaatooyin ay wajahayaan xilligan dadka waxbeerta. Waxa uu se xusay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayn doonto sidii amnigooda loo sugi lahaa. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray in Al-Shabaab sanadkan laga saaray magaalooyin badan oo muhiim u ah wax soo saarka dalka. Waxa uuna sheegay in taliska ciidamada dowladda ay kala hadleen inay caawiyaan beeralayda Soomaaliyeed.
Arrintaas waa arrin jirta. Dee security-ga dalku dhulka beeraha dhulka ugu badan oo amni darradu saamaysay waaye, ama dadka nabadiidka ah meelaha ay joogaan waa dhulkii beeraha ahaa. Meelo badan oo ka mid waa laga saaray. Saa la socotaan, Shabeellada Hoose ciidanka dowladdu dhul badan bay ka xoreeyeen oo dhul muhiim Janaalo iyo dhulkii beeraha caanka ku ah ay ka mid yihiin. Laakiin dhibaatadaasi waa dhibaato jirta. Amniga saameyn aad iyo aad u xun bay ku leedahay beeraleyda, wax soo saarkooda soo safrintiisa. Isbaarooyinkan lacagaha qaadanaya ama ciidan dowladda u diiwaangashan ha ahaadaan ama dharkii dowladda qaba ama ha ahaadaan qolyaha nabadiidka ama ha ahaadaan dad kale oo iyaguna isbaaro iska dhiganaya, dhibaato weyn bay ku tahay runtii beeraleyda. Annaguna runtii ciidamada taliska ciidanka, hogaanka ciidanka iyo marar badan waa kala hadalnay wixii caawin ah ama wixii fududeyn ah oo loo sameyn karo beeraleyda in loo sameeyana waa kala hadalnaa, maadaama cashuur bixiyaan yihiin, maadaama nolosha dhan oo magaalada lagu joogaa ay meesha ka imaanaysa ay tahay quuto daruurigii dadka iyo waxyaabihii, waa kala hadalnaa runtii. Marar badanna beeraleydu cabashooyin soo gaarsiin waa gaarsiinay meelahay ku socotay, hadday tahay canshuurta iyo hadday tahay jidgooyooyinka intaba. Marka taasna waa arrin muhiimad weyn leh oo qeyb weynna ka qaadan doonto guuleysiga beeraleyda Soomaaliyeed, dowladduna way ka shaqeynaysaa.
Dhibaatooyin badan oo ay ugu horreysa amniga ayay wajahayaan beeralayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya gobollada Shabeellooyinka ee deriska la ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo lacaga canshuuraha ay ka qaado dowladda, waxaana u sii dheer kuwa ay ka qaadaan Al-Shabaab iyo weliba kooxa burcada, iyada oona si aad ah loogu isticmaalo gobolka Banaadir qudaartaasi oo keenisteeda ay dhibaato fara badan ay ka soo maraan.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Imikana Shabeellada Dhexe. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa aada loo adkeeyey xilli ololaha doorashooyinka Hirshabeelle ay ka socoto magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa soo diray warkaan.
Ammaanka magaalada Jowhar ayaa maanta si aada loo adkeeyey kadib markii la gudagalay ololaha doorashooyinka Hirshabelle, taasoo wadooyinka soo gala goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka lagu jaray caro iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar sida booliiska Hirshabelle iyo nabad sugidda. Daafaha magaalada Jowhar ayaa sidoo kale la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo adkeynayo amniga caasimadda Hirshabelle. Magaalada ayaa waxaa ka socda haatan kulamo ay qaadanayaan duubabka dhaqanka ee beelaha dega gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ay ka hadlayaan sidii ay u soo xulan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in la carqaladeeyo doorashooyinka Hirshabelle, sheegayna ciddii u tartamayso xilalka Hirshabelle ay timaado magaalada Jowhar.
Si ay uga qayb qaadato ololaha doorashooyinka Hirshabelle.
Annaga hadda waa soo doonanay, nasiibka inana ka qaadu hayna. Haddaan waynana dadkaan la joogi rabnaa, haddaan helnana dadkaan ku hogaamin rabnaa. War dadka shacabkaa barabagaanka iska dhaaftiin, meeshaanaa wixii dadka ka dhexeeya yaaliino hashay ku qalan tahe, kaalaya qaybtiina ka qaata. Marka afartii sano lasoo dhaafay raggii xilka ahay, markii xilkii dhammaysteen haddana inay dadkii fidneeyaan ay wax kale u sheegaan, waxaas ciduu ka yeeli mayso dadka. Haddaan hadda ku daro, dadka qaarkiisna inay yidhaahiina laga yaabaa xoogaa goodisay u ekaato. War shalay Hirshabeelle saan iyadoo loo qaylinahaa dadkaan u dhisnay. Soomaali siyaasadeeda aheedoo dhinacaan u jeedo maamul goboleedyada dowladda Soomaali federaali ku heshiid. Gobollada waxaa la yidhi say isku jecel yihiin iyo say isku raaci karaan ha isku raaceen. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay isku garatay labadan gobol oo deegaan ahaana isku xiga, dad ahaana isku xiga, in la isku daro, waana la isku daray. Waxaan idin leeyahay marka shalay ayadoo ree hebel ma joogaan, reer oday hebel ma maqan yahay, ugaas hebel ma maqan yahay, ayadoo laleeyahay oo qabiilkii in laysku keeno rabo, qabiilkii in wax laga ansixiyo la rabo, ayay Hirshabeelle dadka qaarkiisoo qaylinahay dhisatay. Haddaanay dowlad caalamka laga yaqaan oo dowladda Soomaaliyeed kow ay aqoonsatay oo beesha caalamku aqoonsato, beesha caalamka iyo dowladdii Soomaaliyeed dhiso hayso, oo baarlamaankii baarlamaan bedela, oo madaxdii madaxweyne ku-xigeenkii oo madaxweynihii laba kala bedeli ama labadii hore bedelayaan, qofna warsanaa ma jirto. Dowladdaanu si awal u shaqaynayday Hirshabeelle u aheeday u shaqayn doontaa. Wakhtiga ka dhacayna waa loo jadiidina, wakhtiga in loo jadiid.
Maalintii shalay eed markii wafuud kala duwan ay soo gaareen magaalada Jowhar, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo in muddo ah ku maqnaa magaalada Muqdisho, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaasoo haatan sheegay in ay wakhtigeeda dhacayso doorashada. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Jowhar qaar ka mid a duubabka dhaqanka Hirshabelle, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dhismaha doorashada labaad ee Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli wararka Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaaye, war qoraal ah oo uu ku daabacay bartiisa Facebooka madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayuu kaga hadlay u diyaargarowga doorashada maamulkaasi iyo qabanqaabada hadda ka socota magaalada Jowhar. Madaxweyne Cosoble ayaa shacabka ku nool gobolka Hiiraan ugu baaqay inay dhistaan maamul u gaar ah oo ay uga hortagaan maamulka la raba hadda in laga dhisay Hirshabeelle. Waxaan kula talinayaa hawshan hadda ka socota Jowhar mid la mid ah in Beledweyn laga bilaabo, baarlamaanka Hirshabeelle la xulo, madaxweyne iyo ku-xigeenna ha la doorto, Beledweynna ha ka shaqeeyaan. Xaq baad u leedihiin, cid idinka hor istaagi kartana ma jirto. Intaa markaad samaysataan ayay dowladda federaalka, IGAD iyo AU-du, bulshada caalamka oo dhan idin dhagaysan doonaan. Ma jeclayn inaan sidaa ku taliyo, balse waxaa ii muuqata tale kale oo aan idiin furnayn inaysan jirin. Dhista Hirshabeelle la mid ah midda ay Jowhar ka dhisayaan, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle, qoraal uu ku soo daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Booliiska Koonfur Afrika ayaa xabsiga dhigay muwaadiniin Soomaaliyeed, xirayna dhammaan goobihii ganacsi ay dadka ajaanibta ay ku lahaayeen dalkaasi. Sharmaaka Nuur UK oo uga soo warramay KNN Koonfur Afrika ayaa warkan soo diray.
Ciidamada booliska dalkan Koonfur Afrika ayaa xabsiga u taxabay ugu yaraan 13 muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi ay ciidamada ku eedeeyeen ka ganacsiga labaha dhacay. Booliska ayaa la tusay warshad ku taala Springbok, gobolka Gauteng, warshadaasoo dib u habeyn ku sameynaysa waxyaabaha dhacay, kaasoo loo iibgeyn jiray dukaamada si mar kale loo iibiyo. Saraakiisha u hadashay ciidamada booliska ayaa waxay sheegeen in dhammaan dhallinyaradaasi maxkamadda lasoo taagi doono isbuuca dambe. Dacda kale, 460 dukaana waddankay lahaayeen ajaanib iyo Soomaali ayaa albaabada loo laabay. Meeradaasi ku yaala tuulooyinka deegaanabadan ka tirsan gobolkan Free State, Eastern Cape iyo sidoo kale Gauteng ayaa waxaa weeraray saraakiil ka socota hay-adaha sharci fulinta dalkan. Arrintan ayaa waxay ka dambaysay kadib markii waaxda dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiyada yar iyo arrimaha deegaanka gobolladaasi ay ku dhawaaqeen in la garab istaago ganacsatada maxalliga ah ee urusha dalkan Koonfur Afrika si ay dib ugu soo ceshtaan dhaqaalahay kala wareegeen dadka ajaaniibta. Kaamada la xira ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa aan diiwaangashanayn oo sharci darro ah, waxaana ganacsatadaasi lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen alaabaha dhacay. Isku soo wada duubo.
Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd kadib markii waaxda horumarinta dhaqaalaha gobollada Eastern Cape, Western Cape iyo sidoo kale Free State iyo waaxda siyaasadda xafiiska gobernatooraha magaalada Johannesburg ay bilaabeen hirgelinta hindis sharciyeedka horumarinta dhaqaalaha, kaasi oo ka mamnuucaya muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ajaaniibta ah inay ka ganacsadaan tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolladaasi. Sharmakinur, UK, Kenen, South Africa.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye. Faahfaahina ayaa ka soo baxaya weerar ka dhacay tuulo ku taala xadka ay Tanzaniya la wadaagta dalka Mosambiik. Wararka ayaa sheegaya in in ka badan 20 qof ay ku dhinteen weerarka oo ka dhacay Kitaya oo ku teersan webiga Rovuma River ee kala qaybiyay labada dal. Guryaha iyo gawaarida ayaa la sheegay inay gubanayaan. Dhismayaasha waxaa ku jira guri uu leeyahay mid ka mida musharaxiinta doorashada lagu wado inay ka dhacdo bishan soo socota. Wararka qaar ayaa sheegaya in weerarkaasi lala xiriirinayo koox taabacsan Daacish oo ku sugan Mosambiik, balse dad kale ayaa qaba inay la xiriirto doorashada.